Wafdi uu hogaaminaya wasiirka madaxtooyada Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland iyo sidoo kale wasiirka dib u dejinta ayaa waxa ay gaareen magaalada Saylac. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Xajar.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, islamarkaasina ay ka mid ahaayeen wasiirka qorshaynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiirka dibudejinta Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Saylac. Wafdigan oo ka soo kici timay dalka Jabuuti ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Lowya Caddo ee ku taalla xuduudka Somaliland ay la wadaagto dalka Jabuuti, waxa uu wasiirka madaxtooyadu kulan la qaatay madaxda ammaanka ee laamaha kala duwan ee magaaladaasi ka howlgala. Sida oo kalena waxa uu wasiirku indhaindhayn ku sameeyey xarunta ciidanka booliska rugta Lowya Caddo oo dayactir la'aan qarka u saaran in ay dunto. Intaasi kadibna waxa ay u soo dhaqaaqeen dhinaca iyo magaalada Saylac. Ka hor intaanu wafdigu soo gaadhin magaalada Saylac ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka qaranka ee ku sugan deegaanka Bariisle. Sida oo kalena waxa uu wasiirku ku leexday dhinaca ceelasha milixda ee magaalada Tuqushi, isaga oo wasiirku indhaindhayn ku sameeyey halkaasi. Markii uu soo gaadhay magaalada Saylac waxa uu kulan saxaafadu dibadda ka joogtay la qaatay dhammaanba madaxda degmada Saylac iyo kuwa gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo dhammaanba madaxda laamaha kala duwan ee ka howlgala degmada iyo gobolkaba. Intaasi kadibna waxa uu wasiirka iyo maayarka degmada Saylac oo ay weheliyaan wafdigii kale u dhaqaaqeen dhinaca iyo wadada isku xidha magaalada Saylac iyo magaalada Boorama. Wasiirka madaxtooyada Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo maayarka degmada Saylac Mudane Xuseen Iidle Barkhadle oo halkaasi kula hadlay saxaafadda ayaa sheegay in maalin dhow wadadan dhismaheeda la bilaabi doono.
Soo dhawaada Saylac. Intaan kolkaan dhaafno maanta de inagu hore waa inaga isku arnaa iswaraysanay. Waxaan iminkana taaganahay waa waddadii isku xidhaysay Saylac Xariirad, Saylac Boorama, Saylac Hargeysa. Waxaa naga diyaara cabashada horta degmadeennu ay qabtaay waxa weeyaan oon had iyo jeer soo celcelinaa caasimaddii Saylac oo ka godoonsan tuulooyinka hoos imanaya dhammaan oo inaan baabuuro soo gelin iyo biyo la'aan iyo caafimaadkoo liita. Intaa waan ka hadalnaa. Maanta waxaan halka ballan qaadaynaa waddadii baan u dhaqaaqaynaa annagu haddaan degmadii golihii deegaanka nahay. Waddadaasi waxaa naga diyaara ku talagelkeeda marka loo helo guddi farsamo iyadoo lasoo diyaarin jiro dhaqaalihii horumarkay degmadu ku lahayd 35%-kii. Haddaan Saylacnaa waan la tala jugnaa, maanta diyaar baan nahay. Inta kale inoo hadhena waxaan ka sugaynaa walaalaha kale ee maxay ahayd ee horumarka jecela Somalilanderka, diasporaha, kuwa dalka jooga, dadka deegaanka iyo dowladda dhexba qaran. Inteenaasoo iskaashatay baan inta kalena ku hadlaynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waa naga ballantaa. Balbarkay ka baxdana waa bakayla qaleen, ciddii ka soo bixi weyda baa arrintaa u taalla.
Waddadii ka imanaysay Saylac, ka imanaysay Looyacado ilaa Saylac oo Turkiga aan ku balansanayn bilowgeedii inaan soo kormeerno oo soo aragno halkay wax marayaan. Sida aan ku kala warqaadanay 18-ka bisha insha Allahu tacaala ay imanayaan oo hawshaas insha Allahu tacaala 18-ka bisha wixii ka dambeeyaba waxaan rajaynaynaa insha Allah inay bilaabato. Shayga labaadna wuxuu ahaa waddadan ma aha dhagax dhig, laakiinse abaabulkii iyo qorshihii waddada tan waxa weeye u baxdaa ilaa iyo waxa weeye Xariirad ilaa Boorame ilaa iyo Hargeysa. Waddada tan sidii looga dhigi lahaa laami ha dambeeye, horta waddo gawaadhidan ku cadilan ee gelaysa ee dhiiriga ee ciidda ee ku dhiban in waddada horta waxa weeye la salaxo oo waxa weeye la simo oo loo sameeyo. Marka dambena jidcadda laga marka hore shaygii iyo jidcaddii marka hore la abaabulo, markay dhammaato waddada salaxisteedu kadibna marka dambena laami sidii looga dhigi lahaa insha Allah tacaala qorsheedii la galo. Laakiinse way kala horreysaaye. Hadda waxaan doonaynaa waddo yacni la mari karo oo masmuux ama saalix u ah in la isticmaalo oo gaadiidku ay isticmaalaan, inaan marka hore ka dhigno meelahay ka cadilantahay ka hagaajino, waxaan ka qaban karayna ka qabanno biidni Illaahi tacaala. Dee waa insha Allahu tacaala dadkana waxaan leenahay hadday yihiin deegaanka, hadday yihiin waxa weeye bulshada tahay ee halka degan, hadday yihiin bulshada Somaliland, hadday yihiin qurba jooga, waxaan leenahay ka qayb qaata. Sidaa uu sheegay meerkuna 35%-kii horumarinta marka hore loogu talagalay ee dowladda hoose iyo ta aan waxa weeye u diyaarinaba waa isku daraynaa. Akoon waddadu leedahay baana loo samayn doonaa insha Allahu tacaala, waxaana la samayn doonaa waddada qorshaheedaynu geli doonaa biidnillahi tacaala. Ha loo diyaar garoobo waddada. Mahadsantiin, assalaamu calaykum.
Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.